Annagaa darajada gaadhsiisanayna.
Soo kufi hadal.
Wixii kuu niikinaya, kuu fataalaya, ama naaghaada ama iska daayana, we don't care. Laakiin magac Arti iyo magac Daarood iyo magac MJ bay gabdhahaas ku fadhiyaan.
Sii daa birtow, birtow qaado.
Cimaamadkooduna waa barta limitka ugu sarreysa.
Meel dhanaana ka xidh, meel dhanaana ka xidh.
Haddaan waa fadhiyaa hooyadeen anaa hoose.
Okay, landere garaad marka muudgal waa kuwa ku keenaya birta la hadlay birta
Waayo, intaa waa noo sheegtay marka mudgal inaad erow dhegeyso, inaad erow dhegeyso. Meeshaan annaga in inta burush lasoo qaatana la marmariyo ma rabno. Annagu rag odayaalaana. Hebelow jambal baa lagu tuurayaa, yaan anuu jambal ka qaataa? New listen, game baa meeshaa ka dhigan, gamena qolkii la doonaa lagu falanqeeyaa. Haddaad adigu ninkaa qolka saaran ee Hawiye xasaasiyad ka qabtid, gabar Majeerteena ha u soo marine, sidaada ula dagaal oo sidaada u taarget garayso. Laakiin gamekan annagoo intaasoo ninoo Majeerteenaa saaran waa falanqeynanaa. Haddii nin Dhulbahantaa oo gabdhaha Hartay ama gabdhaha Majeerteen wax u xeeriya oo gob ah oo hadalka ay dhihi lahaa keeso waa kaa qaadan lahaa. Adigu maxaad ku soo caanbaxday? Siilka gabdhaha Hartay inaad ka sheekaysaa ku soo caanbaxday. Maadaa gabdhaha Majeerteen wanaag u geli jiray, kii qol inta ka soo furtaa la caytami jiray oo aakhire ka xiri jiray oo aan xeerin jirin oo aan gobonnimo u hadli jirin oo aan tolnimo u hadli jirin, soo adiga maaha inaadan meeshaan gabdha cidi ku caayi mayso. Game baa la falanqaynayaa, giftaraa laga hadlayaa, waana loo dheelayaa. Waa sax, yaa diidan in loo dheelayo? Maxaanu karkarinaynaa? In loo dheelaa la karkarinayaa, in loo dheelo oo la cimaamado oo la sharfo baa la karkarinayaa. Dad qofka giftarkaana waa la dhihi karaa gamekaas annagu xumaan ka sheegi mayne, wanaaggiisaan sheegaynaa. Dhulbahantaha xalaasha oo aan gabdhaha Harti caayin, oo aan gabdhaha Majeerteen caayin, oo aan gabdhaha Dhulbahanta caayin, hadal wanaagsan haddayna dhahaan waa ka qaadan lahayn oo waxaan dhihi lahayn bajambal baana loo tuurayaa. Laakiin adoo inaadeer goorgoradda gabdhaha ku soo caanbaxay, adoo aan gabar Majeerteen wanaag tiri jirin, inaad inta sawir annagana la geshay adoo Daahir u socdaa gabdhihii Majeerteen waddo ka dhigato aad dhahayd gabdhaha Majeerteen geemkooda Hawiya kama hadli karo.
Hooyadaa siilkeedii
Reer muudgal.
Hiidka ay gaadhay.
Reer muudgal dami Cabdiyow.
Hooyadaa siilkeedii was.
Inaad
Khaniis khaniis dhalay baa
muudgal niyo.
Aniga layma hadlo.
Hadalka nooga dhex baxadee maxaa khaldan?
Aniga layma hadlo. Muudka gal. Hadalkaanaa kaga dambeeya.
Wareedha hadalka nooga dhex baxadee.
Adaa kaga dambeeya garaad, adaa kaga dambeeya.
Dee qolkan muxuu ahaa inaade?
Muudgal. Hadalka isagaa leh, cidna kama soo dhexgeli kardho si toosa sii daa.
Wareedha hadalka ma leenaha?
Waradaale sii daa hadalka, adaa iska lehe, cidna kama soo dhexgeli kardho.
War inaad hadalka ma leenahay dee niyow?
Qofkii soo dhexgala
Inaad inaad Hadalkaan la dhex ordayo inaad dee naga daayo miya Cabdiyow?
Hadda sii daa, adaa leh hadalka. Maya, anuu hadda usii sheegaya cidna kama soo dhexgeli kardho hadalka hadda waa ii sheegay.
Garaad ilkaas dhaafso. Inaad dhegeyso. Gabadhayda inaad waaya aniga gabadhayda nin wax u xeeriya ama gobonnimo uga hadla ama si wanaagsan uga hadla ama si qurux badan uga hadla ama tol jacayl uu ku jiro, war waa ka yeeli karaa. Laakiin wiil yaroo shalay keenshali iyo goorgorad gacmaha ku sitay oo aan waxba u xeerin jirin gabar Majeerteen, intuu aniga soo hor fadhiisto asagoo Daahir challenge kula jira inuu yidhaahda gabdhaha Majeerteen annaga kaa xigna. In adeer gabadha Majeerteen anoo in adeerkeeda haddaan ku dhiiqaysanayo, ninkii wanaaggeeda garanaya iga xiga. Anaa hadda kule Daahir ey dhalay weye, waa ogahay, laakiin sidaada ula dagaal haasuu kaayo soo xoqin. In adeer haddaad Daahir u socotid, war sidaada u taarget garayso. Geemamkaana cidi gabdhaha caayi mayso oo aflalgaadayn mayo oo kenshaligeeda laga sheekayn mayo ee geemamkan waa la karkarinayaa. Sadar muuqda su'aal ka dhan. Meeshaan waa TikTok, looma dheelin, waa sax. Haddana waa loo dheelayaa. Cumaamadkooda dhegsan cid baa isku haysataa. Daahir baad qol la saarantiin. Daahir adaa balaayo u qabade, anigu balaayo uma qabno, qof xun oo bini'aadana wey. Marka haddii aad cid wanaag tiraysid, inaadeer orod gabdhihii aa caayi jirtay ee tolkaa ahaa soo raaligeli, orod gobonnimada ka shaqee adoo dhiiqaysta. Annaga intana soo dhex gashid hanala soo dhexgelin. Cid baad isku sawiraysaan iyo cid baad ka hadlaysaan iyo cid baad wanaag u dhex. War miyaadan kaysa ahayn inaadeer? Horta dunidu goormay dhanka kale u rogantay? Bal adduunkan marorsamay eeg. Adigu miyaadan kaysa ahayn? Maadaan nawaaninaya caawa nin kaleba yeelkiis. Adigu kiina waanin lahaa ama wax noo sheegi lahaa matiid. Bini'aadanna u niikin mayna annagu interestiga yaga iyo gabdhaha wanaagooda iyo
Saaxiib mi Cabdi, muud ka gal labadaa nin.
Meesha maxay ahayd marka dee?
Xaasha lillah, sidaa sultan.
In adeerow in adeerow dhegeyso.
Waa kaa raali gelinaya,
Ninka la yidhahdo adeerow dee qolka xushmee miya Cabdiyow? In adeerow geemkaasi waa dhigan yihiin, si qurux badan baa looga hadlayaa. Game TikTok yaalana Dir iyo Daarood iyo Hawiyaba waa falanqeeyaa. Gamekuna waa falanqada, gameka waa gameka saameyntiisa wey. Geemamka hala falanqeeyo, laga hadlo. Annagaa gabdhaha xigna, gabdhaha ciddii cayda ama af Soomaali xumo ula timaada ama dhaqan xumo ula timaada, annagaa ilmaadeeradooda tunka qabanayna oo istaagga ka ridayna. Laakiin gabaraan la caayin in annaga burush xaara intana loo soo agstaagana la marmariyo oo la yidhaahdo "Sawir baad ku jirtaan, gabar in adeertiina caydeeda ogolaateen." Micid baa gabar caydeeda ogolaatay? Meeshaan kun qabiil baa joogta, geeman waa laga hadlaa. Marka sawir annaga yaana lala gelin, yaa la sukaaya dhaqin. Nin walba wuxuu yahay iyo wuxuu social median ku joogo cid kasta inaadeer waa ogta.
Cid kastoo TikTokan joogta, nin walba dhaqankiisa iyo taargetkiisa iyo wuxuu ku joogo iyo dabeecadaadkiisa nin wasta waa la yaqaanaa. Ninkaan adeer waa ninkii dhiiqay.
Ma hadlo Miya Cabdi, aniga layma hadlo.
Mama garaad, miya Cabdi hala hadlin.
May hadal uma sida Miya Cabdi, anigu gaangi jaac siyaadana magac Dhubaantoos looga dego aniga we don't care.
Kaysow, kan iida anaa dhulka ka taagay inaadan iidaa hooyadu wasaan anaa aakhira ka xidhay inaad way laba aynu kuwa aynu hooyadu wasaa isu qabanno. Haddaynu isu qabanno ka war.
Gal doqon yahay, doqontu dhashay galmuudka doqonta.
Garaad, muudka gal, muudka gal, haye sii daa.
Waniyo kaaga yara meesha horta waxaa tahay kuwan hoosta ku cabi jira, waa ku garanaya adiga. Adiga magac ma jirtaan kuu dilo, anaa hadda kuu sheegaya. Hooyadaabaa intaan qaabtay iyo walaashaa baan wasayaa, walaashaa baan ka bilaabayaa ay gabadh, haddaan kuu sheegaya. Laakiin doqon Daahir Calasow hoos fadhida candho madaxaan ka jaraa, anuu runtaan kuu sheegaya. Aliina waa loo ciyaarayaa. Adoo qolka waxaan soo koray leh, tani waa biciidyahana, waa laangaab taasoo inaad adoo waxaan Soo galay gabadhan waa biciidyahan, tanna khalefa warday oo Cumar Maxamed.
Yaa laga soo dhexgelin.
Haddayna adeertaa tahay, see addoon dhalay Hawiya halka gabdhaha ugu socday oo Habar Gidira, see gabdhahaaga qabiil ugu kala qaadi kartaa? Anaa hadda runta adig kuu sheegaya saaxib, adiga iska daayo, hooyadaa baan wasaya hadday Majeerteen tahay. No, anaa kule. Laakiin markuu addoon Hawiyaa taagan yahay, gabadh Majeerteen taaj iyo boqortooyonimaan dhakadeeda sulaya. Hadda anaa kule dhiiqaystaanahay, hooyadaa baan wasaya hadday qabiil Dhulbahantii mid Majeerteen taagan tahay. Laakiin addoon Hawiyaa markuu yimaado gabadh Daarooda afkeeda uu ku soo qaado, dushaan kaga kaajaya. Now anaa kule. Laakiin sidaada intaan gograd soo xidho ma niikiyo addoon Hawiyaha hortii, ma nikiyo futada weyn ma ruxo intaan ooyol soo marsado. Naclaa qabxadii ku dhashay iyo hooyadaaba ku yaala yaa biijoole. Wiil aan loo gelin baad u gashay. Haddaan horey u xishoon jirnay, aan qolalka isdhihi jirnay iska daa, haddaan soo rogaal celiyaniyo. Haddaan runta kuu sheegayaa, adigii naago badan oo bartan saaran iyo rag badan oo ragismooda. Now anaa kuleh, addoon Hawiyaa meel uu fadhiyo gabadh Daarooda aniga agteeda laguma karbi karo, never ever. Laakiin gabadh Daarooda waxaan doona anaa odhan karaa, reer Daarooda anaa karbaashi kara, anaa wasi kara. Laakiin addoon Hawiyaa iyo addoon Isaaqa markuu soo galo, go move baan leeyahay, your motherfucker. Haddan kule ku cesho weliba hadalka si fiican dhagaha u raaracso. Dhiiqaysta weeye, gabdhaha soo raaligeli. Walaashaa baan ka bilaabaya haddaan kuleeyahay, your sister fucking waan wasayaa adiga walaashaasoo naag ma jeerteena maa haddaad fadhida anaa wasayaan kuleeyahay. Raaligelin baad kasii hadlaysaa, walaashaa baan wasaa baan kuleeyahay. Naclaa nacladii ku dhashay
Kaysow, shaydaanka iska naar, shaydaanka iska naar, Kaysow.
Waniyow galmuudka inaad galmuudka
Waaya hadalkii dhib marka.
War galmuudka
Isku bedeshay
galmuudka hadalka haddaan qaatay daqiiqadba ma haystee, daqiiqadba ma haystee. Maxaad muudka usoo kala xejinaysaan?
May Kayso waa kuu dhiman, may Kayso waraa ku haya.
Inaadeer hal daqiiqaan hadlaynaa.
4 daqiiqo keliya kuu dhiman, 4 daqiiqo keliya kuu dhiman ee garaad soo.
Haa, na u dhegeyso warri, anaa hadday runta idiin sheegaya. Addoon Hawiyaa intuu soo dhex fadhiisto, rag iyo dumar meesha waad ku saarantihiin, Majeerteen baatiin ama Dhulbaanta iyo Ugaadeen iyo Majeerteen meesha saaran. Haa, Cumar Maxamuud gabadhoodii waa sidan. Ha, wari amaa tiraada Majeerteen haddaad gabadh majeer dhegeysta, dhegeysta, commentigaa la furo, commentigaa la furo.
Shaashada la gargaraaco, shaashada la saaro, 100 Shaashada gargaraac, shaashada gargaraac, garaad.
Dhaxla hooyadii ku yaala ma jirta, commentiga noo fura, commentiga Kaysow la socdaaya, commentiga fura.
Iigu dar hal qof hadduu ka soo baxay iigu dar.
Fura commentiga, commentiga fura.
Waa daqiiqad no.
War heedha,
Commentiga Kaysow ku qoran la socdaaya.
4 daqiiqo kor.
Muud ka gal, muud ka gal marka garaad.
Wallaahi kelmadkii ka soo baxa waa ku darsanaya. Wari ay dhegeyso, haddaad Majeerteennimo gabadh ugu daqmanayso adeerkaay oo gabadh ina adeertiisa caaye haddaan ahay oo ay hadalkaygii ku gubay kan Hawiye gabadhayna adeertaa aad dartii u caayaysaad reerkaaga u kala guraysa, maa damiir yeelatid? Oo adiga idhahaya gabadh Majeerteenaad cayda, kan naw in adeertaa ku diganaya Hawiye aad ugu qoodha salaaxayso, nacalaa nacladii ku dhashay ku yaala, maa damiir yeelatid? Anoo in adeerkaa inuu hartiya markaa damiirga yeelanayso caydayda. Who are you? Who? Kelmadda haddaan ku isticmaalayaa, who are you, yaa bitch nigga? Yaad ismooday waryaa maad ka gubatid kan Hawiye in adeertaa iyo reerkaaga dhahaya dhabayaca waa kacday haddaad Majeerteennimo halkaa daqiiqo igu dar.
Yaad ismooday wariyaa, khaniis yow khaniisku dhalay, yaad ismooday.
4 daqiiqo ii taagan, 4 daqiiqo, 4 daqiiqo ii taagan.
Ku soco Kaysow, laandheeraa tahay, ku soco.
Adiga Ibraa oniyo mu wallaahi daqiiqad waa ku darsanaya.
Daniyow kaale iyo Cabdi, maxaa marka waaya anaga dinaad gacali iyo naga soo dhex gelin dee qodhaay xerada.
Waryaa, hadday Majeerteennima jiriyo damqasha kuugu jirto oo dub damqanaya aad leedahay, markii Caliina iyo gabadha Biciidyaan hortaada lagu karbaashayaan qolka soo fuulayay, caydaydaba waad ka damqatay.
Intaaba daqiiqad u socdaa daqiiqadiis baa la waayay. Qolka soo kufi marka.
Gabdhaha Majeerteena kan Hawiye maad ka damqatid? Waayo, habeenkii baa dabada laguu nuuriyaa. Lax dhimatay laankeeda ceesaan yaray mina shaakiriin. Khaniisku, Carabtu waxay tahay luud walaayo luud. Khaniisku mana dhalo, waxna ma mooso, laakiin ragga suurad iyo muuq buu kusoo kordhiyaa bay Carabtu tiraahdaa. Magacan Majeerteen markaad Daarood dhex taagan tahay baad tiraahdaa haakay Majeerteen baa waxaa la yidhi, laakiin marka addoon Hawiyaa kusoo ag fadhiisto, reerkaagaad kala guraysa, adoo reerkaaga kala gurayaan meesha soo kora oo Biciidyahan iyo Cumar Maxamuud u kala gurayaan. Nooxaan gabadhan Daaroodnimo iyo Hartinimo iyo mid Majeerteennimo waa loogu ciyaar. Haddaan kuleeyahay, war Caliina waa in adeertay, waa loo ciyaarayaa. Giftarka nooca ugu sarreeya ee Harti iyo Daarood baa u ciyaaraya. Meeqaam nooca ugu sarreeya la gaarsiinaya cimaamadkeeda. Tabiiciidyahana sidaas la mid ah. Habta anaa kuleh, waayo waxaan isku hayno, waxaan isku nahay baa ka weyn gabadh Majeerteen. Anaa caayi kara, laakiin addoon Hawiyaa iyo addoon Isaaqa iyo addoon cid kala never ever inuu agteeda wax kaga sheego. Meel ku qoro, haddaad damqashada caydeeda ka damqanayso.
Laandheere Cumar Maxamuud Keys.
Maanta oo dhan baa gabdhahaagiyo orne naga galmuudka hooyadaadii dhilada ahayd ee doqonta ahayd ee was shaqolka waan kaaga degaa inaade.
Wade xaasha lillahi.
Doqon yahay, Doqonta. Naga galmuudka niyo.
Okay, garaad, soo kufi marka, daqiiqad baa ku hadhay.
Yaar, waa soo kufinayaa. Maanta oo dhan waa layga dhex gelaya. 2 daqiiqa hadhay niyo, muudka iga gal inaad.
Okay, laba ka dhigo, laba ka dhigo, soo kufi marka, garaad.
Haye inaade, war anigu arrinta kuu sheegaya, caydaydaba waad aragtay. Kan Hawiye gabdhahaaga ilaa saaka iyo reerkaaga kala guraya, damiirkaad ku arki weydad caydayda ku aragtay, taas waa labeebnimada kugu jirtaa. Noo Majeerteen adiga kuu caayi maayo. Haddaanaa kuu sheegaya, Caliina iyo gabadhaa Bicidyahan, gabadhaa Bicidyahan iyo gabadhaa Cumar Maxamuud, haddaan kuu sheegaya, cimaamadkoodu sharaf iyo meeqaan buu yeelanaya. Waa laba gabdhood ilmaadeeradaya. Haddaan caayo iyo haddaan ammaano, anaa qolkayga ku caayay, laakiin qol Hawiyaa kuma caayin. Soomaadan garan, addoon Hawiyaana gabdhahayga uguma qoodho salaaxo, addoon Isaaqano gabdhahayga uguma qoodho salaaxo. Ficilka adiga halkaa aad kaga hadli weyda, aniga halkaa isoo saaray. Haddaa runta kuu sheegaya, ama Jeerteen ahow ama fataalna sheegta ahow ama iska daa, laakiin derajo haddaad iyo sharaf u hayso, damqasha kugu jirto, Kayse caydii gabdhuhu caayaad ka damqanayso, addoonkan Hawiye gufuurka weynaan gabdhaha iyo tug iyo habraha dawarsanaya ku dhex jira, reerkaaga markuu kala gurayo, rag iyo dumar meeshaad ku saarantihiin, magaca Majeerteen sheeganayo baa damiir ka yeelan lahaydeen. Halka anigaa damiir oo nin Hartiyaad iga yeelanaysa. Midna waa idiin sheegaya, kelmad dambe haddaad iga daba tiraahdaana, kufurta bilaahi, meesha meel ka xun baan ka sii hadhaya. Meel ku qoro. Yani Kaysaa la yeedaa.
Waayahay.
Hadal layguma yimaado.
Waaya, hadal maqli jiray, waxaan maqli jiray intay tumatay misena tukataaye maxaa ka taqaantan oo kale. Intay tumato bay misena tukataaye maxaa ka taqaantan oo kale. Ma adaan gabar kaala sheekaysanaya horta, Kaysow? Gabadha, war aniga gabadha Soomaaliyeed ninka caayaya, qabiilkuu doona ha ahaadee, ninkaan caayayn baa iga xiganiyo. Nacallaa nacaladii ku dhashay ku yaale. Adna gabdhaha intuu qol ka soo furtada hadda aniga malaayiga saga kay dhigaysaa. Bahalkiibaa gabdha caayay. Halkaa qolkaa markaan soo intaana soo fulin ma gabdhaha la caynay? Wixii aniga outside intaan qolka ka maqnaa ahaa, afallahu camaa salaf, ma joogin. Laakiin qolkaa markaan soo qabsaday, game baa la falanqaynayay. Game anaa falanqeeyey, anigayga hadda qolka kula saaran baa falanqeeyey. Inaad inta tusbax noo soo qaadatid, na soo ag fariisatid, aad dhahday gabdhaha la caynayaa, gabdhaha la aflagaadaynaya, gabdhaha laga hadlayaa, adaa gabdhaha goorgoradooda iyo keenshiligooda iyo kastuumadooda iyo nigiskooda in la qabsado oo qolo laga soo furto adaa kusoo caanbaxay. Orod hadda qol soo furo, yaa ugaan jabaysaa gabdhaha la caayaya? Masaadoo kala qabta inaan dhiiqo kula gelin, annagu kula dabaalanayno. Hadda gabdhacay bal inay darajo kaa raacdo, inay darajo iyo libin kaa raacdo. Hadda inta qol soo furata, awalba waa caayi jirtay, waa dhaqankaaga iyo cadaadaada. Orod inta qol soo furata gabdhacay, boonyo boon ku dhala. Adeer, annagu gabdha ma cayna, sawirna aanan la gelin, hana isu kaaya sawirin. Hooyo haddii la caayona, hooyada adiga jareer baa qaba. Orod hooyadaa jareer ka soo akacso. Cidba qof baa hooyada caayi ka dhaa, adoo hooyadaa sumad leedahay. Ninna hooyada ha caayiniyo, hooyadaabaa jareer u dhaxdee, nacallaa hooyadaa ku yaala, aabbaha laga qaadaya. Bax hooyadaa usoo ka soo kaci jareerka haddaa cid hooyo uga aaraysid. Taasi waa taa geemkaa ii soo haray. War labadaa gabdhood si guud baa looga hadlay. Gabarna waa gabar, mamkoodu inay saamayn yeeshaan, geemamkooda in laga hadlo, geemamkooda inay sheerooda helaan. Dir iyo Daarood Yahuuya geem falanqeeya. Big deal uga dhigaysaa? Ma gabdhaha la caynayay? Ma gabdhaha kenshiligooda iyo gorgoradooda laga sheekaynayay?
Haddaan ku leeyahay niyow, Hawiyana anaa la dega, anaa arka, adigu Hawiye ma aragtid. Gabadha Majeerteenna ninka Hawiyo aan caayin baa kaa xiga haddaad adigu caayaysid. Gabadha Majeerteen ninka Hawiyo aan caayin baa kaa xiga niyo. Nacallaa hooyadaa ku yaale, waa kuu naxariisanayna awal. Kaa Hawiye maad indhaha ku aragtid, kaa Hawiye maad la hadashid, kaa Hawiye si gobonimo loo halkaa u fadhiya ama gabar buu caayaya. Hadduu caayana asiga iyo hooyadiisba jirgaan baa la saaraya, waana loo wasiyaa. Mayaan anu ayagana ka xishoonaya oo qabta, adigana kaa xishoonayo. War aniga intaa burbaa ii marsaniyo. Haddaan ku talagalo adiga iyo hooyadaaba inaan kaa xidho, intaa aniga burbaa ii marsan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah.
Bas hadda kaa gudbiyaa, ku soco.
Ereer bal muudgal.
Soco.
Ar muudgal dee, hooyadaa gubid ka wasay, muudgal. Isku dayin adoo burush xaar la wata intana soo dhex fariisatid inaa annagana shaabadaysid, inaa annaga dhiiqa nala soo dhex doonatid. Annagaa Majeerteena, dhalfada Bicidyaan iyo tan Maxamuud Saleebaan iyo tan Cali Saleebaan iyo tan Reer Maxamuud iyo tan Majeerteen oo dhan waa isku dhadhab. Gabdhaha laga hadlayaa, gabdhaha la falanqaynayaa, jaamacadda gabdhacayga ama gabar keeshaligeed laga hadlo adaa ku soo caanbaxay. Jaamacadda gabdhaha gabar in la caayo ama gabar in wax laga sheego adigaa iskoorro iyo koobab ku haysa, ma cid kugula tartamaysaa jirta? Orod hadda gabdhacayniyo inta qol soo furatid, wallaahi baan qof kuu dhahaya iyo qof kuu jawaabaya inaysan jirin. Tan Dhulbaanta aniga ka xigta waa isem ladeer. Tan Dhulbaanta iska daaye, gabadha Soomaaliyeed baa aniga ii simaniyo. Qabiilkii doonto Soomaaliya ka ahaato, gabar ayna male.